Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu magaalada Beledweyn ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dowliga ee dugsiyada Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Beledweyn Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinaya.
1400 oo arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala Beledweyne ayaa maanta waxay si rasmi ah ay ugu fariisteen imtixaankii dowliga ahaa ee dugsiga sare. Waxaana imtixaanka si rasmi ah Beledweyne kaga daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socota wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay in imtixaankan uu yahay imtixaankii afraad oo dowladda ay qaadayso, waxa uuna nasiib wanaag oo u rajeeyay dhammaan ardaydii maanta u fariisatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee Beledweyne wax ka baranaysay.
Maanta aadaan u faraxsannahay, waxaan daha furaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee waxbarashada heerkeeda labaad ama imtixaankii dugsiga sare ee form fourka. Gobolkan imtixaanada xilliga aan qaadaynay dib ayuu uga dhacay, waxay ahayd 19-kii Maajo. Waagaas wuxuu ku soo aaday mar ma arkaysaa xaaladda gobolka ay aad khatar u ahayd oo biyo ay ku jireen meel walba. Marka waxaan go'aansan inaan dib u dhigno, aan haddana isla markaasna si ardayda aysan dhibaato ugu dhicin oo fursadihii marka ay imtixaanka galaan aysan uga khasaarin, haddana waxaan go'aansanay inaan ka daba keenno ardaydii kale. Saasaan ma arkaysa haddana aan maanta uga qaadnay. Waad ogtihiin sanad kasta, sanad dugsiyeed walba markii uu dhammaado, sida dastuurka dalka uu qabo, waa khasab arday walba in ma arkaysa waxbarashadiisa la qiimeeya, la diiwaan geliya, la kaydiya, natiijadiisana loo sheega. Marka tani waa ma arkaysaa waa ficil dastuuri ah in ma arkaysa ardayda imtixaanka laga qaado, waana haddana horumar kale oo dalka uu ku tallaabsanayo. Waa sanadkii afraad oo imtixaanka shahaadiga ah oo midaysan dalkoo idin laga qaadayo. Marka anigu waxay la tahay waa tallaabo wanaagsan. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadadii hore. Howlaha imtixaanka oo idil waxay ka dhaceen dalka gudihiisa. Dad Soomaali ah imtixaanka diyaariyey, halkana lagu diyaariyey, halkana lagu daabacay, halkana lagu xifdiyey, halkana ma arkaysaa daabuleyntiisii iyo wax walbo imtixaanka khuseeyo ay ka dhacday. Halka ma arkaysaa sanadadii ka horreeyey nala saacidi jiray oo dad kale ayna saacidi jireen, imtixaanka aan kusoo daabacan jireen dalka dibaddiisa. Dad waa u mahad celinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa caruurta imtixaankan galayso natiijo wacan in ma arkaysa Ilaahay u fududeeyo. Waan ognahay waxay soo mareen dhibaatooyin xagga maskaxda iyo jirkaba ah oo psychological.
Goobaha kala duwan ee xilligan ay ka soconayaan imtixaanaadka waxaa amnigooda aada u adkeeyey ciidanka booliska degmada Beledweyne, iyadoo ardayda halhal loo baaraya ka hor inta aysan iskuulaadka gudaha u galin, sida uu xaqiijiyey taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, Gaashaanle Maxamed Macow Xalane.
Waxaan rabaa in amniga aan wax ka taabto xagga amniga. Amniga waxaa la dhigay sanaadiiqda lix goobood iyo goobta oo la keenay sanaadiiqda oo ay ku xariisan yihiin oo hoteelka. Toddobadaas goobood ayaan amnigooda aan xaqiijinay.
Guntii iyo gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo war ka qaatay ayaa sheegay in tani ay ka turjumayso in ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Hiiraan ay diyaar u yihiin in dhigooda ay la baratamaan gobolada kale ee Soomaaliya ku nool.
Ayaa maanta waxaan maraynaa fiinalkii inaan imtixaankii iftitaaxno, in ardadii ugu horreysay ay maanta fadhiisato, oo tirada guud oo ardada u fadhiisanaysa halkan imtixaanka shahaadiga uu yahay 1400 oo arday. Gaar ahaan goobta aan taagannahay waa iskuul Xalane. Iskuul Xalane waxaa u fadhiisanaya imtixaanka 500 oo arday. 500 oo arday waxay ka kala yimaadeen iskuul Hiiraan, iskuul Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuul Mujamac. Saddexdaa iskuul ardadooda ayaa halkan oo xaruntan iskuul ex Xalane la dhihi jiray ayay u fadhiisanayaan.
Imtixaankan maanta la daafuray ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, taa oo ka dhigan in maalinimada Khamiista ah ee soo aadan, haddii Eebaha awoodda lihi uu saamaxo, imtixaanka lasoo gabagabayn doono. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, bartamaha dugsiga Xalane, Beledweyne.